Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay idin tahay wanaagsan. Alxamdulilah alladii amaatana thuma axyaana thuma ilayhi nushuur. Waa cusub aanuu soo baryay. Maanta waa la nabad qabaa, alxamdulilah. Ilaahay wadankeena nabad ha nooga yeelo, Ilaahay barwaaqa ha nooga yeelo, Ilaahay nin walbaba meeshuu ka dhibaataysan yahay dhibaatada ha ka bixiyo, intay dhimatay Ilaahay u naxariisto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ayaantaan mashquul mashquula iska jiro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Carabta waxay dhahdaa ilqaayib xujatu macaa, nin walbaba danaa ka daba dhacdo, mashquula ka daba dhaco. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ayaantaa waa ka gaabiyey YouTube-ka, mashquul adduunyo iyo waxaa la joogaa Sacuudi Carabiya oo iska shida badan. Ilaahay noo fududeeyo wadankeena, nabad Allah nooga dhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qisada markaa noo dhamaystiro, maasha Allah tabaaraka Allah, aniga iskoolkii iska soo sajalay. Cunugta xoogaa waa iisoo xamaaranaysaa ama gurgurda ii damacday, ii bilowday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu waa kacsanahay maskiintii shalay oo lagu kortumanayay oo wixii la raba laga sameysanayo ma ii seefteeda galkay ka baxsan tahay. Marka ninka ii soo dhawaado, maasha Allah tabaaraka Allah, dabaa iga daaran, wuu i qabsanaya. Ninka ii soo dhawaado wuu igu holcayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda anaa bahal eh. Iskoolaadka naloo furay gelin sidaa hore waxa idinkugu sheegay, hore idinkugu soo sheegay, waxaa waxbarashaa aadaa, marmar xisooyinaan soo bixiyaa. Aniga isbuuci saddex jeer, afar jeer aa iskoolkaas tagaa. Maasha Allah tabaarakallah. Danaheygaa usoo jeestay, danteydaa isku mashquuliyaa. Ninka wuu joogaa laakiin wuu xanuunsan yahay. Aniga waxaan rabaa inaa mashaakil kiciyo. Maxaa mashaakilka ku kicin rabaa? Dahabkii aan daba joogaa oo hadda ka hor aan kala hadlay, uuna isku kay qaafiyey. Asaga waaba ka daacad, aniga isqaafisaa u moodaa. Wuu xanuunsan yahay laakiin bilaa natiija sheekadaas noqon doontaa. Jijimankii aan hadda ka hor ku siiyey maxaa ku samaysay, intee geysay? Animaa jijiman isiisay waaye sheekadii. Dahab taqriiban ilaa 6000 iyo shweya meeshaas meelahaas ku imaanaya waqtigaas. Dahabka wuxuu soo istaagay, dahab maba ii dhiibin aniga. Ani waxaas dhahay si kaleeta u fikiray, ma wax kalaa laskiiga kaa soo dhigay, see ku noqotay? Yacni Ilaahay u naxariisto, wuxuu dhintay dahabkii asagoo ictiraafsaneen, uu dhahaya dahab makaa qaadanin. Kheyr Allaha siiyee, towfiiqda Ilaaha i waafajiyey. Waxaa sabab u ahay gabar habareerta ee dhashay oo Soomaaliya jirto oo hadda kahor video idinkugu soo sheegay. Iyadana way iwaan waanisaa idin dhahay, way iga weyn tahay iyadaa, waxyaabaha qaarkood i tutusi jirta iyo ninkeeda asana hadda oo dhintay, Ilaahay u naxariista. Gabadhaas walaashay way nooshahay. Gabar kaloo saaxiiba aan nahay oo nin Yamana qabo, hadda Yamani u guurtay gabadhaasna, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadana sidoo kaleeto kheyr Allaha siiyo. Arrinteyda waxay ku lahayd lug oo aada ii waanwaanin jirtay waqtiga dambe. Iyada waxaa isku baranay walaalaheeda, isla deganaan jirnay anagoo anoo laba cunug haysto, labada wiil bas haysto. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii mashaakil doonaan ahay, anagoo mashaakilka raadinaya. Markaan ani hala iga dheeraado waaye. Ninkii waxaan ku qabsaday dahabkii. Waxaan dhahay dahabkii intee geysay? Naguu soo istaagay, ani dahab maba ii dhiibinbo. Maasha Allah tabaarakallah. Warkii xoogaa yar bannaankuu baxay, afkayga markuu ka baxay, yacni aniga hooyadoona dhex maray dhowr jeer, dhowr maalin war si kaleeta ii imaaday. Howsheedaa sii watay. Maasha Allah tabaarakallah. Walaasheedaasaa ii wacday, meel bannaana isla tagnay, masaajidka salaada ciidda lagu soo dugta. Kaalama waalan tahay dhahda, maxaa kaa qaldan? Ninka saan u xanuunsan oo saan u dhammaaday oo tiisa haysta, dahabka aa ku haystid maxay tahay? Maba jirtaaba dhahay. Ani dahabkan wax la sheegaya aaba war eh, ninkan wax la sheegaya, yacni hadda aa hurdada ka kacday, hadda lee qayle bilowda miya? Yaa la qaylinaya? Ninkan nin jiran waayo. Warka ma ii caddo, yacni oo dadka iwaaninayaan ma ii caddo. Gabadhaas oo Yaasmiin ah oo ninka Yamanka ee qabo iyo gabadhaas walaashay ay basaa iwaaniyaan iyo ninkeeda. Markii la i kari waaye oo 3 maalin, 4 maalin mashaakilkaas aan ku jiro, ninkii waxaa ka dalbaday dalaaq. Waana xanuunsan yahay. Maba dhici kartoo dhahay. Way dhici kartaa haan dhahay, waa i furay haan dhahay. Aniga madaxaygaa i siinaya mas dahabkaa ay ictiraafaysaa? Ani maba arkinba dahab, maxaa ay ictiraafaa? Ilmuhim waa istikhaaraystay. Saddex habeenaa isku xijiyey istikhaarada. Habeenkii afraad waa ka korgeeyay, soo filanayn. Dharkiisa iyo wixiisa u diyaariyay, albaabka hortiisa u dhigay. Waxaa u diyaarsaday adeerkay, ilma adeeradayo saddex ah, oday adeerka iyo hooyaday, habareertay. Waynaga soo gaari weysa. Markaa fadhiga qabanay kadib ay gadaal ka imaatay. Ilaahay u naxariistay. Waxaa dhahay ninkaa inuu furo waaye.
Maxaa ku haysataa? Yacni hooyaday warka waa u bilaaba, laakiin warka meesha maba keenin. Waxaa dhahay an hadda furiin leen rabaa. Albaabka markuu kasoo gala, galaas biyo oo cabay, jidkiisa lay ku celiya. Waa ifurayaa dhahan, madaxayga ay siinaysaa, lianna waxa aan ku weydiiyey waa diiday inaan ka jawaabto. Dhaar kitaabowba aadayba. Ani waxaan dhahay maya, waxaas dhan ma isoo maraan. Intaasoo sano waa soo sabraayay, fowdadaas waa kusoo sabray, mashaakilkaas waa kusoo sabray, waxay ay noqotaba madaxaygaa ka xiga ahaan dhahay. Asoo ka xun oo maasha Allah tabaarakallah sidii hindida ilinta ka daadanayso, adeeraday, odayga adeerka iyo saddex wiiloo ilma adeeraday iyo hooyaday, habareertay waa laiskugu yimid. Waxaa la dhahay qoftaa madaxeeda iska sii. Marka sidii dalaaqda usii daayay, wuu baxay. Markuu baxay, gabadha habareertay dhashay gurigeeda miyaa telefoon moo wacay ma aqaano, ma u tagay ma aqaano, iyadoo qabarka gaarsiiyey hore usoo bax oo usii baxay. Bixitaankiisa safarkiisana waa sii dhow yahay, danihiisoo gale markuu aaday. Maasha Allah tabaaraka, lacag waxaa guriga u taalay oo ilaa 70,000 iyo dano uu qabsan lahaa, howlo loo soo diray ee tahay. Maasha Allah tabaaraka, weliba waxaa la yiri lacagtaas lacag kala bax, lacagtaas lacag kala bax. Weliba hooyaday hor qaaday, lacag ma kala baxaayo, wixiisana albaabka hortiisa ugu diyaariyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, hore u socaa dhahay. Maasha Allah, haddayba sheekada saas tahay oo aniga wixii aa shalay ii gaday, adiga dhib ku haystay aan kuu siiyey, aniga aad ii ictiraafi la-dahay, nag asoo ictiraafin. Waa baxay. Walaashay waalanayso ay soo wacday, waa ii imaatay, maxaa kugu dhacay? Gabadha Yaasmiin la dhahay waa ii imaatay, maxaa kugu dhacay, ma waalan tahay? Maalintii labaad casirkii buuq gurigii, qof waxaa noqday shalle ee maskiintii alle oo shalay lagu kor soconaya ma lahan. Hadda anaaba afka kaa goosanayo, anaaba haddaa hadalka badisidba, anaaba shaygaa gacanta ku hayaa sii daynaya, taydaaba i haysataba. Maasha Allah tabaarakallah. Laakiin sidii shalay waa ka adkahay. Qoftii shalay shibti iska aheedoo wix la sameeyo waan dabagalaa, hadda dabagalaan ku sameeyaa. Aniga shu waxaa isoo gaartay dahabka naagtuu siiye, Allahu aclam, ma adri, wax aan fahmi waayey noqotay. Horena waa idinkugu soo sheegay, gurigeena hadday Afrikaanta imaato, ma dadka ciddeenaa bixiso mase Afrikaanta warka geyso? Abaahele way igu soo qarowdaa, qarigii wuu soo dhacay, way soo qarowday. Wiilal kaleetaa imaadeen oo machad inta ka dhigaayeen, maxay ku dhacda saan dalaaqdan, see aga dalbatay ninkan, maxaa kugu dhacay, ma waalatay? Akhtiyaar shalay anaa ninkan kuu guursaday, yaa igu qasbay? Maantana anaa akhtiyaar iskaga furay, anaa dalaaqdayda dalbaday. Hadalka badan dhan hala joojiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalinaa la mooday, labaa la mooday, saddexaa la mooday. Walaashay wiilka ninka qaba aa marra ka baxsan waaye. Maasha Allah, wuu ii wacay, intay joogta? Xisaa leeyahay, xisadaada maalin xisada haddaad soo dhamaysatid isoo mar, habar gaaboy, isoo mar, daruuriyaa kuu ahay. Inteen kuugu imaadaa? War ma joogiyaa dhaha, ani magaalada waa ka baxsanaya, anaa imaan doono. Markaa danaheyga soo dhamaystay, maalintii saddexaadaa soo maray. Intuu iga tusay, intuu iga tusay, intuu iga tusay, ma waalan tahay? Ninkaa nin jiran waaye. Gabadhii kaloo saaxiibtee imaatay, intay joogtaa? Guriga walaashay jooga. Way iiga daba imaatay, guriga iigu imaatay. Yaasmiina la dhahay, kheyr Allah siiye, nin Yamaniyaa qabay, hadda Yamani u guurtay. Maasha Allah, way ii imaatay, waxay dhahday qofii maxaa kaa qaldan? Cidiina maku ceshanaayaan miyaa? See dadku ninkan mufaaja'a ah soo haddana maka ka imaad mufaaja'a ah ugu keentay? Ma waalan tahay? Ilaahay maanta saddex awlaaduu ku siiyey, ninkii nin fiyow ma ahan, naagahay sabar, ma waalatay? Maxaa waay zaczacadaan aa isgelisay? Ma barabaan dhahay ninkan meeqa sanaa naagle leega soo dabooday, meeqa sanaa Soomaaliya leega soo dabooday, dhibka aragta Afrikaan igaga imaada. Waxay noqotaba hadda maanta waxaa taagan tahay mushwaarkii ugu dambeysay, tiisi iyo teena jin waa. Ninkan nin jiro nooya ujeeda, ishiisa waa daciifsan tahay. Qof yahay towfiiq la-aan ha isku ridin, istiqaarayso. 3 habeen, 4 habeen istiqaaradii aa ku noqnoqday, taqriiban ilaa isbuuc aanoo dhammaatay. Isbuucii labaadaa la galay, waxaa ka baxsan waayey Yaasmiin iyo gabadha kaleeto walaashay iyo ninkeeda. Ninkeeda ugu darnay weliba telefoonoo u diray, asagiyoo wacay, anigiyoo ii wacay, Yaasmiintii, dadki dhan waa isku imaana. Qofii waxaa layidhaha waa qaldan tahay, sheekadan aa samaysa sheeko sax ah ma ahan. Mahmaa kaan ninkan hadda waa xanuunsan yahay, sabaraa lagaa rabaa, sabar. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Waa laisku keena celiyey, rajactiyu ninkii sameeyey. Hooyaday iyo ehelkeyga haddana waxaa layidhaha haye, shalay horteenaaba lagugu furay, haddana maxaa waay waxaan aa samaysay iyo rajactudan? Almuhim waxaa dhahay Axmed iyo walaashay iyo heblihii heblo meelo badanaa wax layga tusay. Shalay anaa dalbada dan, waxaan ku dalbadan anaa og, haddana sheekadii saanay kusoo gaabatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. 2 habeen kadib gurigii alaabihiisi iyo wixiisuu soo ceshtay, gurigii usoo noqday. Markuu guriga usoo noqday, danihii uu lahaa iyo waxyaabihii uu rabay iyo qaradkii uu kalahay Maka iyo Madiine iyo waxyaabihii alaabuhu rabay, wixii oo Oo gadgatay, maasha Allah tabaarakallah. Rajactigeedi mamaba igaga darinbo. Lacagtii aan dalbanayo oo dahabka aan ku rabay lacag u dhawaa la isiiyey, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin ani qof markaan baahi lacag ay u hayso, ama haddaa jid looga tago, ama haddaa guri looga tago, ama haddaa la saacidin xataa, baahi ay u haysa ma ihi. Maasha Allah, qof waxaa noqday indha adag, qof waxaa noqday shallo wadato. Shalla waxaa ka wadaa dad badanaan bartay oo Soomaali eh, ehelaan bartay, dadkiiaan soo dhexgalay. Maanta dad aan hormuud u ahay, yacni asxaab badanaan yeeshtay, maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii dadkii walaalkii waanada waa ka qaatay, ninkii wixiisii safarkiisii soo gabagabaystay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ani shaqadeedii waa sii wataa, xisooyinkayga waa wataa, iskoolkayga waa dhigtaa. Baryaha markaa la joogo 2 isbuuc iyo xoogaa la joogo, isbuuc saddexaad la galay, xanuunaa qabtay, kor wuu u kici waayey. Qandhadiisii waxay noqotay taqriiban 30 iyo xoogaa. Wiilashii ilmo adeerada aan ahayn, mid kamidoo hadda dhintay iyo mid nool, maasha Allah, waa loo imaada, baaburaa la keena, waa la qaaday, waxaa la geeyey Sacuudi Almaani, waa lasoo baaray, dhiigag, ashica maqtaciya, wax walbo, maasha Allah tabaarakallah. Sidii le qurxa looga soo sheegayaa iyo bas iltihaabaad yar ahaayo, daawooyinaa loo soo qoray, mudaad xayawi iyo waxaas aa loo soo qoray, dhagaha iyo dhuunta iyo bas. Wax kale ma laga soo sheegin, qurxadii laga soo sheegay. Daawadii haddana loo soo qoray oo hore uu isticmaali jiray oo qurxada, oo midna isbuuc isticmaalayay iyo midii oo muraajacada markii uu aadayo uu joojinayo aa loo soo qoray, maasha Allah tabaarakallah, salaata rasuulillah. Wax kale oo laga soo sheegay ma lahan. Waa la weydiiyey, balmad balmood balwood maa leedahay, yacni sigaar maa cabtaa, waxyaabo kale maa cabtaa iyo waxaas. Sigaar waa cabi jiray, hadda waa iska dhaafay, sigaar dhan ha u dhawaanina la dhahay. Wax kale oo laga soo sheego oo maanta cudur khatiira laga soo sheegay la dhahayo ma lahayn, maasha Allah tabaarakallah, salaata rasuulillah. Sidii sulxiga ku sameynay, yacni oo lagu heshiiyey oo asagana kusii darsaday gabadhii Yaasmiinta, maasha Allah, waa iga soo war doontaa, 2 maalin kadib way imaataa. Midda habarartay dhashay maba iga baxda shaqada, hadday ka imaato way soo martaa. Haye gabarihii waalan xaaladaasee tahay. Hooyaday la hadashaa, ayoy saas ma ahaan gabadhan, ninkan waa xanuunsan yahay, ninkan ya hadalka yaa laga badinin, yacni waan waano. Ani si gooniya iila hadashaa, marmarka qaarkood meela igu ballansataa xadiiqada, meesha saa iskugu tagna, waa soo sheekaysanaa, marmar gurigeeda ugu tagaa, meelo badan badan badan. Yacni qofka intuu kaa gu-weyn yahay uuna kaa guri soo dhaqay oo wax badan kaa fahmaya. Markaasay meelo badan waxay iga tustay, waxay dhahday ninkan il dheer u yeelo, ninkan nin fiyow ma aha, ninkan waa xanuunsan yahay, waa ujeedaa. Taxaaliilkii iyo dhiigagii waxa laga qaaday negative waa lasoo sheegay, wax xanuun ah oo maanta magac leh ma laga soo sheegin, maasha Allah tabaarakallah. Qolo kaleetay israacayeen u imaadeen, wixii danahoodii ay dhadhamaysteen, alaabahoodii ay dhadhamaysteen, safarkiisiyaa soo geli doono, maasha Allah tabaarakallah. Aniga shaqadeydaa aadaa, ma u joojiyo, dawaamkeygaa aadaa, maasha Allah tabaarakallah. Haddaa meel leeyahay meelahaygaa aadaa. Ase nin sariir saaran oo jooga ma aha, woo baxbaxaa, nin oo wadanka deganaansho u imaaday ma ahan, wuu sii safraa, wuu soo safraa, maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii dadkii kale ee isku dhaceen oo Afrikaantii sidii qaar la iskugu dhacsan yahay. Aniga laakiin qoftii shalay daciifka aheed oo la rabay inay burburto, la rabay inay bahdalanto, waxyaabo badan oo daruuri aan ahaynaa jirto inaan sheeg sheega, laakiin yacni duquutaad xun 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 liigu sameeyey, laakiin ma sii dabagalayay. Ilaaha iga soo roonaysiiyey, Ilaaha iga guulsiiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii dambe ninkii waa safaray. 2 isbuuc markuu wadankiisii joogay, cala dul koomoo galay. Waa la isoo wacay, waa la ii sheegay, waxaa isla xiriirnaa walaalihiis, walaashiis kaloo xajka koroonaha noogu dambeysay, haddana xajkan jeceshahay inay imaato hadduu Ilaah yiraahdo, maasha Allah, oo ka yar, maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii sidii koomo ku galay, 2 isbuuc markuu koomo ku jiray, haddana wuu soo naaxay, subxaan Allah. Haddana wuu hadlayaa, laakiin codkii waa isbedelay, waa dareemaysaa inuu tacbaan yahay. Video camera la iga soo wacay, waa la itusaa, waa laila hadalsiyaa. Naagtii daktigay ku haysaa oo xagga daktii iyo buuq iyo marmarka qaarkood xataa marka telefoonada lasoo diraayo ama WhatsAppka cod laga soo duubaayo ama imoga ay soo garaacayaan, qayladeeda iyo murankeeda waa maqlayaa. Rabsho badan ay ku haysaa haa la dhahay.
Qof walba wuxuu adduunyadan kasbado oo aakhiradiisa la kulmayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah, alxamdulilah. Ani waxaa iska noqday qof dhibta iskaga adkaysato, Ilaahay sabar ku siiyey, alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Danteeda danteed garadda ahoo danteeda maxaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ku mashquulsan, ilmaheeda tarbiyeysanayso, usoo shaqaysanayso, danteeda fiirsanayso. Shalay waxa laygaga kala tegaya oo laygaga kala cararayay idin baahanin camal. Alxamdulilah, sharcigayga maiga dhicin, waa jadiidsanayay, danteyda waa qabsanaya, howlahayga waa isku dubadhacsanayeen, iskoolkayga xisadaha waa aadaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Mudiiradda iskoolka aan dhigta markaas duruufteyda waa u sheegay, maasha Allah. Qofka maanta la hadlo horu iga raaciyeynaya, yacni iga raaciyeynaya waxaan ka wadaa, yacni hore uu iiga naxariisanayaa ama arrinteyda aan u sharxo, yacni waxaan ka helayaa waxa la dhaho xiniya ama naxariis Ilaahay qulubtooda dadka ii gelinaya, maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Marmarka qaarkood duruusta waa liisoo diyaarinaya, gabdhaha asxaabteeda iisoo diraayeen. Waxaa la yidhahay hadduu ninka kugu xanuunsan yahay, haddaa galagsan tahay, walaasheediyaa sii darsatay iyadana xanuunkeeda way sidii usii luudeysaa, sidii usii luudeysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah, alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Haddana koomadii galay, haddana koomadii wuu kasoo baxay. Xoogaa waxaa moodaa bil camal sidii hore wuu dhaadhaamaa, laakiin qof sii daciifayo waaye. Telefoona habeen habeenada kamid a iisoo dhacay saq dhexe ilaa 5 saac iyo bar ilaa 6 saac camal. Islaantii la iisoo sheegay inay dhimatay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo isbitaalka maxjarka ku jirtay. Islaantii maraasimkii oday adeerka ahaa inta joogo oo naagaha Filibiinta qaba hadda ka hor idiin soo sheegay, saddex cunuga inta u joogaan asaga. Odaygayaa loo soo sheegay uun arrintii ani u gudbiyey, asaa maraasimkii dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaramka Makiga salaada lagu soo dukaday. Islaantii waxay heshay qabriga inuu la galo cunug yaroo baby ah oo nuune ah. Islaantii sidiyaa lagu duugay. Gabadhii shalay aga imaatay America oo aga imaatay inay damirtani xaalkeeda, wallaahi nin walbaba adduunyada nafsi nafsi waa, keligaa qabri lagu gelinayaa, keligaa su-aal lagu weydiinayaa, keligaa cadiig iyo raqiib ay ku xisaabinayaan. Xisaabteyda adi laguma siinayo, xisaabtaadana ani la ima siinayo. Laakiin qofka waxaa fiican xadaari inuu gadaal ka fikiro, beri maxaa kugu dhici doono ka fikir. Yacni shartan aad dadka la dhexgalaysid, bini aadamka la dhexgalaysid, ka gaabsa dadka. Haddaa sharta hadda maanta la gaabsan weysid, beriyaa lagu xisaabinayaa. Subxaan Allah, islaanta nasiib Ilaahay wuxuu u yeelay cunug yaroo ilmo Sacuudi ah oo gabar eh inay qabriga ku hesho oo la dhaho islaantan miidkaanaa rabaa, miidkaanaa rabaa hoo dhaha ninka Sacuudiga. Sidaasaa lagula duugay islaantii cunugii asaga ahay. Odagii anigii iqabay, ninkii ani iqabay, maasha Allah tabaaraka Allah, sidiyaa xanuunkii ugu sii darsaday. Wuu afreebtaa, wuu soo naaxaa, wuu afreebtaa. 2 bilood asaas ugu dhammaatay. Bishii saddexaadaa la galay saasay ahayd. Awalka horeet waa hadlaayay, wuu hadal reebtay. Markii dambe markuu hadal reebtay, maalin maalmaha kamid ilaa taqriiban 4 bil 5 bil markuu xanuunsan yahay wuu af reebtay. Ilaaha tawfiiqdii u waafajiyey. Gabadhii way soo wacday, Yaasmiintii. Ani maxaan ku dhahay, Fatxiyooy, xaaladaadan xaalo khataray ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkaa marna kooma galaayo, marna koomada kasoo baxaayo. Maanta hadduu saan ku saafiri lahaay, qofyee caadi matid, fuyiisadaa kaa halaabeen, waa laguu dambeeyey, maskiinimadii way kaaga dartay, walaashay qaylo. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mar walba dhahaa Ilaahay yaa u shukri noqaa, Ilaahay tawfiiqda si waafajiyey. Intaa baxo oo quruujul cowda goosto ah isku dayay. Hooyaday dhahday, wirle ma bixi kartaa? Wir dadka anoo taagan ku cuni rabeen, wirle ma bixi kartaa? Soomaalida waxay dhahdaan nin meelow caddahay meeli ka madow. Marmarka qaarkood markay waalidka ku celinayaan waxyaabo faa'iido lahaa ku jiro. Ficlan markay saasay dhahday, waa soo xasuustay, dikrayaadkiyaa gadaal ugu noqday, dadka anoo uur leh ay cuni lahaayeen. Inkastay dad isu dhow dhow ay ahayn, ee qaraabo baciid baciid ay kala ahaayeen, ama dad oo ama Afrikaannimada ama Liberinimada isku keentay ay ahaayeen. Mahmaa kaan Soomaali Soomaali le waay, mahmaa kaan Afrikaan Afrikaan le waay. Inkastoo annagana Afrikaan aan nahay, dadkan Kenyaatiga waa Kenyaati, dhaqankooda waa isku dhaqanle, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyada afkay furata qaylo, waxay dhahday, wirle ma bixi kartaa? Naftaadaa rabtaa inaad bac ku qaadida xagga geysid. Aniga xoogaa waa dhidhibsaday, laakiin cabaaraa fikiray.
2 maalin, 3 maalin, isbuuc maskaxdeyda kusoo noqonaysa, maxay kaaga celcelinay? Haddana yacaa isdhahay, waxaa isdhahay haddaa baxdid wax kastaa ku qaban karo. Walaashayaa ila hadasha, waxay dhahday, "Ma waalan tahay? Intay u socotaa?" Haday tiisa ay soo gasho, Ilaahay ha u naxariisto. Haddii tiisa soo galin, wuu ka kacaa, beri wuu imaan doonaa, laakiin dadkan wadankooda ha ugu tegin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waanadii iska qaatay, laakiin aniga qalbiga saasoo idhahaa, qalbiga wuu ibadbadayaa, qaliyaan qalbigayga marakis ma ahan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Koomadii ku jiray 6 biloodaa la gaaray, xaaladiisii way sii suu'day, wuu soo kacaa, laakiin waxaa hadalkii gadaala u noqday, hadalkiisa daciif, indhaha wuu soo furayaa, laakiin cinaayaduu ku jiraa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Xataa haddii lasoo fadhiisinaya, xataa waa la iisoo sawiray, waa la iisoo duubay, ilmo yar oo cad uu noqday. Islaantii waxaa lagu dhahay dhegaha ayay ku shubay dhegaha, ayagaa islahan dhahay, Ilaahay hey ha u naxariista hadday maalintiisii tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Maalin barqe ah anoo jiifo oo hurdo, maalintaas laa shaqo walaa mashqalo walaa iskool walaa meela aada ma lahan. Labadii maalin oo ka horreysay saasaa culeys ii saarnaa. Ani dhinta waxa i saaran waxaa la dhaho thuqul, waxa la dhaho ama culeys aa isqaadi karin, tafash, waa jiifaa ma jiifi, jafjafkii, hurdadii la'aantii, wixii oo dhan waa iska laq badanahay, fikirkii ninkii waa iska keehaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waqti ay tahay saaca 12:15 ama 12:10 meelahaas iyo rubi iyo 10 daqiiqa meelahaas camal ay tahay oo Riyaad la adimaayo, aadaanka Riyaada ay daaran, meesha aan jiifo raadiga aadaanka Riyaada dhegeysanooya, waana jiifaa mana jiifi, indhahana ay xiran yihiin. Maxaa la dhahaa, bayna noom wala yaqada ahay ama hurdo, waana hurdaa, laakiin hurdo kaamila ma hurdi, waa niidan waa kasoo jeedaa, indhahana marmar waa isku qabanayay. Waxbaa iga qaldan, wixii iga qaldan waa fahmi waaye. Telefoonaa ii soo dhacay, walaalkiis weynaa isoo wacay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Faatuu ay dhihi jireen, salaamu calaykum Faatu. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, Maxamed is pass away. Naxtin qaac waa naxay aniga, oohin dhan waa iga imaan weysay. Yaab, waxaa la joogaa aadaanka Riyaad aa dhegahayga ku dhacaya, aa maqlooya mar walba aadaankaas oo sheeqaas adimaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu ii yahay dikrayaad. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Markii teleefoonkii aan saan u sheegay, ma ooynin, ma qaylinin, wax ma dhihin. Waa soo istaagay, hooyaday u sheegay, hooyaday qaylo, oohin, dadkii dhan oohin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markii cabaar la joogo, markii la duugo oo meydka la dhaqo, anagaa kuusoo sheegayna aa layidhahay. Hadda qabrigayaa la diyaarinaya, ogow. Hadda taqriiban nus saac ka horoo ee nafti daaysay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda wixii dhan waa soo dhamaysanay. Meydka waa la qaadaya, waxaa loo qaadayaa qubuuraheena oo aabahay ay ku tuugan yihiin aa la geynaa oo dhahay Liberia. Saas miya ahaa? Ani oohin dhan miyahays, wax dhan miyaha? Oohintee iyo xusunkeyga iyo waxaygoo dhan min zamaana dhamaystay. Alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Khayrna Allah siiyo walaashay iyo ninkeeda iyo gabadhaa saaxiibtay ee tawfiiqda iska lahaayeen. Ilaahayaa tawfiiqda lahaay, ayaga ka hor Ilaaha lahaay, thuma ayagaa lahaayeen. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan raaraadiyey raqamkii naagtii, aan raaraadiyey Safiyada, ilan waa lagula qabaha aniga, saasaa igu barmajisneed, saasaa la ii sheegay. Maasha Allah tabaarakallah. Qalbigeygaa xirta, calooshayga xirta, ooyinta dadka kale u taalaa, dadkii intii taqaanay oo dhan aa sii ooynayso, ani maba ooyninba, shible iga soo hartay iyo taagtaag. Ficlan kullu nafsin daa'iqat almowt, qof walba waa dhimanayaa, maalin maalin walba qof saacaduu leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah. Markuu koomada kasoo kaco, wuu i weydiin jiray, "Maxaa ku riyootay? Maxaa aragtay? Maxaa dareentaa?" Wuu i weydiin jiray. Wax ma dareemi, laakiin hal riyaa jirtay oo oon u sharxay. Maasha Allah tabaarakallah. Safiyadii telefoonkeeda raadiyey, waa helay. Waxaan ka helay islaan ayuuta oo aan aga jijirnay iyo oona dharna gadgadaysay oo ay Maryan la dhahay, magac qabiilkeeda ku magac dheer tahay, iyadana naaneys ay leedahay islaantaas. Waa wacay, waxaan dhahay, ay Maryaney, Maryan hebeleyaa la dhihi jiray iyadana. Waxaan dhahay, "Ninkii waa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Safiyadii raadi, gabaray u haysaa hala sheegay." Wiilashii waxay dhaheen, "Waa kusoo wacaynaa, ilmaha sawiradooda noo soo dir." Waa kaasaa cabaarna kuwa kii markuu iisoo sheegay dhimashada, Kuyaa isoo waca haddana, ku kalaa isoo waca haddana, ku kalaa isoo waca. Ilmihii aa weydiis la ii galay. Almuhiim waxaan dhahay saasaa jirtee, Safiyo u sheeg, gaarsii. Waayahay dhahda, anaa u tagaayo, markaan kasoo noqdo anaa wax akhbaarkaaga keenaya ama lambarkeedan lambarkaagaa u geynaa kusoo wacdo. Way maqnaatay, taqriiban waxay maqnaatay nus saac. Markii waa la duuga la dhahay, waa la duugayaan dhahay. Naagtaas hadday saacadda u bilaabanayso oo ninkii qaba waa kaasa. Ani iimaankayga waa igu sugnaa, ka ino qof walaal ila dhalatay camal, walaal camal aan u ictibaaray, waa u sheegay, lianna ma shalay iyadale nin ani igu hahaysatay, ani maba haysaninbo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Naagtii nus saac ma markay igu soo noqotay waxay dhahday, "Ahayey, war ma kuu sheega ahaa? Meeshaan yaa run sheegaa, yaa been sheegaa, ma kala kasaaye." Hee, naagtii waxay tiri, "Ani ninka ima qabo, gabadhini aawayaan?" dhahay. Gabadhani waxay dhahday, "Asama dhalin, nin kale iga dhalay." Yaabka iigu badnaay, geeridaba waxaa igaga darneyd falka ay samaysay. Naxtin waxaa umalaysaa intaas inuu tareen iga maray. Waa yaabay, dadkii oo dhan ay soo wada hor istaageen, wiil iyo waalid iyo macriifo iyo reer been badno oo dhan intii fal ku lahayn arrintaas. Ma naagtii dhehaysa gabaray u dhasha la ii dhahay? Ma naagtii intaasoo sano ilaa saddex cunug aan ka dhalo, taqriiban 4 sano iyo wax la jira, sanadkii shanaadaa lagu jiraa, oo ninkaas igala daba wadatay oo buuqaas iyo karbuunadaas iga daba wadatay, maa saas kusoo dhahday? Haa wallaahi qaala, saasay isoo tiri. Maba dhici kartee. Yaabka adduunka ay shidmay, dadki way ooynayaan, dadka ooynaya leeba daima u gala. Inta lee fiiri, doqon doqon camalaaba noqdo. Tan lee fiiri, qofkii ooynaya oo imaada. Casirkii dhan waa la ooynaya, maqribki waa la ooynaya, cishihii waa la ooynaya. Ani daymale, daymale, daymale. Dadka ma oga waxaan fiirinooyo. Waxaa la yaabanahay gadi eesh ay Soomaalida been badan tahay. Waxaa la yaabanahay gadi eesh ay dadka qaraabal buyuud yihiin. Geerida xaq waaye. Ani maanta ma ka fakanaya. Haddaa maanta ka fakada, waqtiyaa leeyahay, waqtiga Ilaahay ugu talagalaa imaanaya, aa ii imaanayo. Waxaan la yaabay ijraamka iyo beenta 5ta sano ilaa 4ta sano iyo hodhodho'da la waday. Marba qofkii ooynaya waa fiirinaa. Dadkii oo arrimayaasha badan badan falalka kulahay markii la imaado, lii tacsiinayo, hab la isiinayo, la igu ooynayo, ilin dhan mi haysa. Ani hal ilin dhan mi haysa. Yaabkii anooba sii yaabanaay oo maalintaas caajis iyo rabuus iyo balaayo saarneyd, qofkii ii imaado inta hab isii igu ooyo aaba la sii yaabayaba. Reer been badna oo dhan waa la imaani waaya, oohin jag waa laigu soo boodaa, oohin, Ilaaha u naxariisto. Wuu yaab. Maalintii oo dhan waa aamusanahay, maalintii kale waa aamusanahay. Soomaalida yaa la yaabanahay. Animaa waalana dhan bas cadanaa laga heesooyaa. Markii haddana naagtii tiri, "Ani ninka cunuga igama dhalin, ninka naag kala nin kala iga dhalay," fajaca ay qabtay. Markii insha Allah videoga ilaa 30 daqiiqo kusii socdaa. Soomaaliya Ilaahay isku keena cafiye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badan, guryo badan, qaraab biyo badan, qaraab biyo biyuut badan ah dhacay oo dad badan guryahooda ku qarribmay cashaan sabab sida ani qisadeyda oo kaleete. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay nin walba farash kheyr qaba Allah u furo. Daalimkani weligiis maaragtay ma guuleysanayo. Dhulmu dulmaat alqiyaama. Soomaalida badanaa afkay ka sheegtaa dhulmu dulmaat alqiyaama, ay afka ka sheegtaa, quluubtan runka ma ahan. Oo asaa akbar daalim eh. Maalintaas fajicay ila ahayd. War waxaan ku dhahay taqriiban isbuuc yaab le ii shidnaay, yaabka ii shidnaay, ijraamka ninkii iyo naagta inta laysku daray, ilmo laga dhalsiiyey, intaasoo sano laygu abuse garaynaya, intaasoo sano laygu tafashsiinaya, intaasoo sano. Maalintaasaa ogaaday inay naagtii been waday. Maalintaasaa ogaaday dadkan iswada oysiinaya inay been wadaan. Indhaha le iga soo haray, indhihii banaanka iga imaadeen. Haddaa ooy qalbiga lay ku ooya mogi, niida ma ku ooy. Xusun dhan way qaban waay, yaab ah qalbiga iga qabtay. Aniga dhan afka ay kala tegay. Maxaa kugu dhacay? Waa lii weydiinayaa. Waa murugsan tahay, waa calool xun tahay. Maxaa la calool xumahay? Dhimashada xaq waaye. Waaba la yaabanahay. Waxaa la yaabanahay dadka ijraamka ilaa intaas la eg sameynayeen, intaasoo sane abuse gareynta maskaxda iga soo cunaayeen, qalbiga iga soo cunaayeen. Ninkii asoo sidii aniga aan dahabka niyadda ugu haay, asoo sidii maxaa la dhahaa, naagtii loo qabadsiiyo, loo ayaga ku dareen, ilmo aga dhalsiiyeen. Maanta waxaa la dhahay, anaa adduunyo aga dambeeyey, gabadha asma dhalin, nin kalaa dhala, nin kaloo Afrikaana iga dhalay soo tiri. Ay Maryantaa soo sheegaysa. Yaabka adduunka, fajaca adduunka, idinka maa fajac soo aragteenba. Subxaan Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Videoga maanta meeshaas aga baxaya. Jimco wanaagsan, waqtiga ha idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.